Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa ka qayb galay kulan ay isugu yimaadeen beelaha Direed oo looga arrinsanayay sidii uga qaybgeli lahaayeen kacdoonka bulsho ee layskaga xoreynayo argagixisada Al-Shabaab. Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro, xildhibaano, saraakiil ciidan, odayaasha dhaqanka iyo ganacsatada beesha. Intuu socday kulanku ayaa waxaa looga hadlay sidii dhulka ay degaan beesha looga xoreyn lahaa argagixisada iyo in aan la yeeli doonin oday dhaqameed si dadban ula shaqeeya cadowga khawaariijta. Qaar kamid a saraakiishii kasoo qayb galay kulanka ayaa goobta ka hadlay, waxayna uga mahad celiyeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka kulankan qabashadiisa.
Dalkanaga kow iyo diinkanaga iyo astaanta qaranka, saddexdaas oo in la ilaaliyaa shareecada ay ku waajibtay, maxaynu ka yeelnaa weeye taladeena. Shabaab marka haddaan kaalmo u helnay waa isu joognaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka ugu horeyso horta aan ka fikirno 100 kilomitir magaalada noogu soo horeyso Dir ay sheegato, anuu Biimaal dhihi maa. Tan kale waxa waaye Burco iyo Hargeysa iyo ma soo dhowa iyo Galmudug dhexgal 100 kilomitir waatana aan xureysano horta.
Dhanka kale, wasiirada beesha ee kulanka qaybta ka ahaa ayaa sheegay in hal meel looga soo wada jeesto difaaca dalkeena.
Haddaba dhibaatada jirto qoys weliba way saamaysay. Dadka dhibka ugu badan uu ku dhacayna waa dadkayaga, ama Jubbada Dhexe ha jiraano, ama Jubbada Hoose ha jiraano, ama ha jiraano maxay ahayd Koonfur Galbeed, ama ha joogaano maxay ahayd Shabeellaha Hoose, meel walba oo reerka degan yahay, ama ha jiraano Mudug iyo shishay, meel walboo la degan yahay, ama Galgaduud, meel walboo la degan yahay, waxaa ka jiro inaan la isu socon karin.
Waa sidaa sida aynu Soomaali wax kula qaybsan karnaa, waa sidaa sida aynu uga midho dhalin karnaa halganka aynu rabno inaynu dalkeenna ka xoreysano cadowga. Ummadda Soomaaliyeed inagu curadkoodii nahay, hormoodkoodii nahay, waxaa la gaadhay 30 sano ka bacdi waktigii waddanka laga xoreyn lahaa cadowgeena haysta. Waxaa la gaadhay waktigii aynu u noolaan lahayn sida shucuubta kale ee caalamka, ama deris aynala haadaan ama adduunyada kale ha ku noolaadaane, siday u nool yihiin aanu noolaano. Ma jirto duruuf ina faraysa inaynu u dhaxayno nolol iyo geeri. Sidaasi darteed waxaynu u baahan nahay inaynu u midayno, gacmaha isku qabsanno, sidii aan waddankeenna u xoreysan lahayn, xaqa aan ku leenahayn aanu helino. Wasalaamu calaykum.
Horta Dir waxaan u maleynayaa Dir koonfur iyo waqooyi baa la yidhaahdaa, waana hal. Koonfur already waa waqooyiga already waa soo dhammaystay, wayna tusay tusaale. Qaybta koonfur ayaa haddana waxay noqonaysaa inaan xoogga annaga iskugu wada geysano.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa ku dhiirigeliyey ciidamada iyo bulshadaba in laga wada qayb qaato kacdoonka bulsho ee xoreynta dalka.
Beeshu ma waxay noqonaysaa mid xora mise mid la haysto? War dadka Soomaaliyeed labay u kala baxayaan. Ninkii la haystana qaraxa iyo qiyaamaha iyo maqaadiirta u qoran, ninkii xorana waxaa u qoran inuu masaajidka shanta salaadood kusoo tukado, beertiisana fasho, wiilkiisa iyo gabadhiisana iskuul u dirto. Labadaa kaad kala doorataan ayaad ahaan doontaan. Horta beel kale iyo cid kaloo meel idiin fadhido taa idiin dooraysay maad garanaysaa. Markii ay nimankani yimaadeen dalka, ay dadka inay dhibaan bilaabeen, meelihii u horreeyey ee layska caabiyey gobollada dhexay ahayn, soo ma? Waa fadhiyaan raggii kusoo dhaawacmay, taliyaha mar dhawaad idiin warrameeyey. Beesha halkan fadhidaa waxa aad aragtay ee degaana dadkii difaacay ee ugu mudnaa weeye horta, soo ma ogidin? Waxaa u dambeysay Bacadweyn meesha la yidhaahdo. Sidii ay isaga caabiyeen, say u dagaalameen, iyagoon gurmad badan helayn oo la dayacay, Soomaali waa wada ogey. Seven hore markii ay qadhaadhayn ee gumaystuhu uu soo istaagay cidhifyada badaha, bahda maanta halkan ku kulantay, labadii gumaysiba waxay ahaayeen dadkii iska caabiyey, ama boqortooyadii Biyamaal ha noqoto, ama degaanada kale ha noqoto, ama Sheekh Bashiir ha noqdo, ama Omar ha noqdo, ama raggii suugaanta ee Tima Cadiye lahaa ha noqdaan ee daantaa.
Ama saldanadii guunka ahayd ee Marka oo maanta la leeyahay dhakhtar ha loo soo baryo, iyadaa loo baryo tegi jiray. Horta sevenkaana dadkii taariikhda lahaa baad ahaydeen.
Kafee Daahir, warbaahinta qaranka, Muqdisho.